Hay-adda Innovative Ventures waxaa habeenkii xalay munaasabad ku qabatay magaalada Hargeysa, kaasoo ay ku soo xidhaysay barnaamijka halabuurka ganacsiga, taasoo ay hay-addu dhallinyarada ka taageerto sida ay ugu maalgelin lahaayeen dhallinyarada la yimaada halabuurka ganacsi. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, shirkadda Telesom, hay-adda Oxfam, hay-adda Havoyoco iyo marti sharaf kale. Muune Axmed oo ah madaxa guuda hay-adda Innovative Ventures ayaa faahfaahisay marxaladii uu soo maray barnaamijkani.
Barnaamijkan wuxuu socday runtii ilaa 2016-kii. Intaasoo sannana waxaa ka qalin jabinaysay dhallinyaro kala duwan oo ilaa maanta dee waxa weeyaan magaalada iyo waddankaba aad looga arko oo aada u firfircoon runtii. Barnaamijkaas ayaynu caawa gabagabadiisii joognaa oo aanu rabnaa inaynu dhallinyarada la dabaaldegno. Abril baynu barnaamijka furnay, deadline-ku wuxuu ahaa May. Waxaa soo codsaday barnaamijka in ka badan 500 oo codsi, wax ka badan baan helnay. Taasi waxay sheegaysaa baahida ka jirta dalka iyo sida dhallinyaradu ugu heelan yihiin hal abuurka ay taasi noo caddaynaysaa. Waxaan soo shortlist garaynay 50 qof, ilaa 50 baa shortlistka kusoo baxay oo haddana waa la kala saaray. Waxa weeyaan 14 dhalinyaro ah ayaa nasiib u yeeshay inay barnaamijka toos u galaan. Barnaamijku wuxuu iskugu jiraa saddex qaybood. Waa tababar oo ay qaadanayaan, tababaro kala duwan oo xirfado ay baranayaan, iyo mentorship oo la mentor garaynayo oo la guide garaynayo, iyo ugu dambeynta oo dhowr qof, runtii waan jeclay in dhammaantood ay wada helaan, dhowr qof caawa halkan lagu siin doono investment kooban. Ma odhan karno uu badan yahay, laakiin ay ku bilaabi karaan ganacsigooga. Dhallinyarada nasiibka u yeelatay inay doorka waxa weeyaan waa dhalinyaro sectors aada u kala duwan ku jira. Waxaa cajiiba inay sectors health ay ku jiraan, farmingka inay ku jiraan, waxbarashada, e-commerce-ka, IT-ga, teknolojiyadda kale. Waxaan rabaa inaan umahadnaqo maalgeliyayaasha barnaamijka oo ay ugu horeyso hay-adda caalamiga ee Oxfam iyo shirkadda maxalliga ee Telesom.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda Oxfam iyo shirkadda Telesom oo maalgeliya barnaamijkani iyo hay-adda Havoyoco.
Ilaa 2016-kii ayay Telesom soo bilowday inay taageerto barnaamijkan. Mana aha markii ugu horreysay barnaamijyada noocan ah shirkaddu taageerto.
Muhiimadda ay ka dambaysa in investmentkan la bixiyo waxaa ka mid ah social impact iyo in shaqo abuur la sameeyo, in dhaqaalaha la kobciyo, in magaranaysa solutions ama xalkan iminka halkan aad competitionka ku gasheen ee la leeyahay kuwana ugu solutionskana ugu wanaagsan, in aad bulshadii wax badan aad ku celisaan.
Tiknolojiyadda waxaynu ka dhalin karaynaa shaqo, waxaynu ka dhalin karaynaa shaqo abuur, waxaynu ka samayn karaynaa lacag, waxaynu ka samayn karaynaa dhaqaalaha dalkeenaynu hore ugu qaadi karaynaa.
Iyana halkaasi waxaa ka hadlay dhallinyarada loo maalgeliyey barnaamijka halabuurka ganacsi ay la yimaadeen iyo ganacsiyadii hore uga baxay.
Ganacsiyada yaryar abuurkoogu waxa ay kaalin mugle oo lixaadle ka qaataan kobaca dhaqaalaha dalka. Marka hawl wanaagsan baad haysaan.
Caawa waxaan doonaya inaan aada u mahad celiyo Telesom, Oxfam iyo dhammaan all of Innovative Ventures partners.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyey Jaamac Muuse Jaamac, agaasimiyaal ka socday wasaaradaha ganacsiga, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeyaan muunad ka turjumaysa dhalinyarada Somaliland halkay u socotay, waxay doonayso.
Labada qolaba waanu hambalyeynaya, kala qaadi maayo anugu iyo shanta soo baxaysa iyo inta kale ee ayaguba fikradoodii soo bandhigay ee insha Allah dhiirigelina ku helaysa inay sii wadaan insha Allah.
Maadaamaad ganacsi iyo halabuur la timi oo aad shaqo abuur caawa heshay, cashuur baa kugu waajibaysaa, cashuur baa laga doonaya, shaqa bixiyaad noqonaysaa, shaqa carbin bixiyaad noqonaysaa.
Laba wax buu barnaamijkan faa'iido leeyahay. Marka hore wuxuu tababarayaa dhalinyartii oo uu skill fara badan iyo xirfad iyo tala talin iyo waxyaaba badan uu siinaya intooda. Markaa arrintoodu halabuurka aadka u fiican ay tahayna maalgelin baa la siinaya.
Waxaanu annagu ka wasaarad ahaan aada ugu mahadnaqaynaa, mar kastana soo dhoweynaynaa barnaamijyada noocana, waanaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaanba innovationska ee waddanka ka jira.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii la yimid halabuurka ganacsi ee loo soo xidhayay barnaamijkani, halka afartii qof ee ku guulaystay in loo maalgeliyo halabuurka ganacsi ay la yimaadeen la guddoonsiiyey lacag dhan $20,000. Guurad Cunaabi, MMTV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.